Waxaa u soo baxday dadkaas inay dad Ciise yihiin. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi dadkaa iga daa, waa Ciise, ma rabo. Haddaba waxaan ummaddan leenahay markhaati kudha iskama hadlayne, waa sanad iyo dheeraad ayay gabadhaa Cafar eenan Ciise meelba ka soo gelin reer Jabuutiya ay ku sheegtay yarkaa inuu xanuunsan yaho, Ciisaha naco. Waa sanadee badh. Hadday maanta ahaan lahayd waxaa odhan lahaa Ilyaas iyo Jiita iyo Duulaal iyo Barre u heelinaysaayo moojahanda meel iska soo gala, laakiin waa sanad iyo xoogaaba. Annagu intaan odhan yarkaa yaree kabtanku waa qabiili waxba odhan, uu weliba nakhaldow fuwaa sawirkiisii qaatay ayay ku sheegtay, caddaan u sheegaysaa. Waxaan leeyahay Maxamedow, haddaad kartid yaagan u dir. Waxaan leeyahay Maxamedow, inta yaray ku leedahay dadka maqashii inay afkayga ahayn, afkaaga ahayn, Bulaal ahayn, Barre ahayn, aniga ahayn, iyadu leedahay yarkaa waa qabiil Ciisuhu naca. Intaa u shid, kolkaana waxaan galanaa faallada.
Waayahay, marxaba, waan hayaa videogaasi.
Oo dhigan codkiisa banaankaa keenaya. C'est pas le moment baad igu tiro. Waxaan ku yidhi c'est le moment. Fuaad maxaa geerina maaha, nololna maaha. Ma ku yidhi mise kuma odhan? Yes man. Laakiin maanta inaad soo dhaadhacdo ood aniga aabbahay halhabsi halqay ahay maaragtay halhabsi ka dhigato ood maaragtay ku afqabsato halhaybsi kaga dhigato, dee waad ka daali, waanad ka cadhoon, waanad ka dhuuman. Aabbaad leedahay cimriga sidee Sacuudi limaarsan, laakiin anu maanta Cali Xasan ma taabanayo, afkayguna iima geeyo nin weyn oo waalid ah. Laakiin waxa kaa keenay dee ciilka iyo carada aad qabto adiga hooyo ha kugu koobnaato. Midda labaad baan kuu sheegaya, markii u horrayseed ila soo hadashay ee fiidiyooyada aan kuu samayneen ku garab taagnay, anu kuguma garab taagnay waa hebel hebel in reer Jabuutiya ayaan kugu garab taagnaa. Waxaan kugu garab taagnaa nin dulbanoo reer Jabuutiya, laakiin waad ii dhuumato. Maantaan xaqiiqdaadiiyo wejigaagii arkayaa. Maalintii rag baan ku baray, maanta wuu nool yahay Xasan Sheer Xare, adduunkuu joogaa. Raggii Maraykan aan kugu xidhayna way nool yihiin, eed qabiilka u diideed uga baxsatay ee telefoonada ka xidhatay. Maalintii aadi tiri waan ka baxayaa, markuu yidhi haa waan hayaa inamo dadkeenna ah. Markaan dadkeenna kuleeyahay waa dad reer Jabuuti, aanu qolo iyo qabiil shaqo kuma lihin. Inamadii baan ku baray. Inamadii kii u horreeye kula hadlay wuxuu ku yidhi respect mon capitaine. Wuu nool yahay isna, uu soo hadli, waa keeni hadday ammaanada la hayo. Xasan Sheer Xareed baad la hadashay, waa run buu yidhi, inamada isku xidha dadka reer Jabuuti waa mid f buuxaa telefoonkii uga xidhatay dadkii. Maxaa dhacaa? Inamadii waad isweydeenoo may halkaa ma doonaya baad igu tidhi. Dee meel kale ma garanaye, anu nin Cabdilla Cabdoo la yidhahaan Maraykanka ka aqaanaaye, bal Cabdilla Cabdoo baan kugu xidhi baa ku tidhi. Cabdilla Cabdoo odaygiibuu kuula hadlay ka dhacami markii ahaan, soo ma aha? Ka dhacami wuxuu kuula hadlay ninka la yidhaaho Cali Shixim ee Minnesota jooga. Dee adiga Cali Shixim isku number baad noqotay, waayo Cali Shixim waa ninka saddex goor vansejwaaga yidhi anu Ciisiya Soomaali lama dhiganayo. Heerkaabay cuqdad iyo xumaani ka buuxdaa. Dadka aad doonayso inaad dadka u qariso u sheegto, ninku xigaba Allaa kaa xige. Waar annagu Cafar iyo Soomaali iyo Carab iyo Suudaan iyo Senegaal iyo Malgaash kulli waa dadka iyaga reer Jabuuti, nooma kala socna, way noo siman yihiin. Waxaad garatay maaha? Ta labaad beenaalaad tahay. Fu'aad baad laabta ku sidataa. Raggii militeerka ahaa ee ku soo dhowayn lahaa ee reer Jabuutina ciisanimaad uga carartay. Markaa Fu'aad ma Jabaan baa? Dee cuqdad baa kugu jirta, xumaan baa kaa buuxda, caraad qabtaa aanaan anagu garanayn. Dee carada aad qabtaiyo ciilka anagu kumaanaan yeelin. Istaash Maraykana caaqa dowladiisu nimayna wadan uma soo dirto. Rag kaa kartiya tacliim badan baa jira, may Maraykan helaan. Maxaad ku heshay? U sheeg dadka wixii aad u heshay, u sheegtaa ka dhaadhicitaa. Marka munaafiq baa tahay. Munaafiquna isagaa isbara dadka, munaafiqu isagaa soo dhowaada. Afkana waxaad ka leedahay dad baan rabaa, uurkana waa dabaysaa. Dee Ilaahay taa ma ogola, Ilaahay taa ma ogola. Laakiin waxaan kuu sheegayaa afdhabaandhabka aad wadato iyo beenta aad dadka u sheegayso, qof walbood la hadasho, ilaa Arxibaani waa layla soo hadlaa, ilaa Jabuuti waa layla soo hadlaa, Maraykan iyo Canada iyo Yurub waa layla soo hadlaa. Laakiin waxaan ballankaaga qaadaya stateka codkaagaan keenaya.
Intaa ku jooji Maxamed.
Adigoo hadlaya ayaan codkaaga keenaya ka dhacami.
Waayahay,
Wixii kale liyeegaad u geli hadday sii rabaan.
Liyaga waan u dhigi doonaa, hoosaan u dhigi doonaa.
Waxaan u malayaa waa Raadiyo Bukaaco Inay tahay Mars baan malaya, 21 mars 2021 inay ahayd baan malaya.
Waa Facebook waxay ku jirtaa, YouTube-kay ku
Ah, liyaaga u dirisay wixii raba inay sii dhegeystaan raba, waa kaa.
Waa taa.
Waad mahadsan tahay.
Ina Bukaaco ninkan inuu yahay nin qabiiliya, qabyaalad maaragtay lafaha ka gashay inuu yahay, waa taa noo cadaysay. Maxay ahayd Farxiyo Bukaaco? Waxa weeyaan ninkani dadu qaado waxa weeyaan waa gabadhii uu guursaday ee dee calafku uu jira, calafku una dhammaadaana ee calafkiisii iyo gabadhii ay kala dhammaadeen, ee gabadhii maaragtay nin adeerkeeda oo minister ahaan jiray oo Cali Yaaquub la yidhaahday iska guursatay oo calafku Ilaahay siiyey, kiibuu qodad ka qaaday, uu yiri gabadhii baa laiga boobay oo laiga xaday. Waxaas ku sheekeeyaa ee ku soco ada hadalka watay Elyaasa sii ku soco.
Waa kaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay intaad gelisay. Waxaa halkan ummadda reer Jabuuti markhaati uga dhigaynaa nina aan doondoonayno maahine inuu qabiiliista yahay oo Ciisaha naco. Waa taa gabadhaabaa sheegtay, waxayna sheegtay baan ilan imika maaha, waa sanad iyo dhowr bilood hadday ahayd baan umalay, 21 mars 2021 ayay sheegtay, ay ku caddaysay gabadhaanuuna Ciise ahayn. Marka waxaan dabagalaynaa arrimihiisa ka soo baxay baan in yar faalloonaynaa. Bal waxa weji isagu wuxuu ku cundooday buu yidhi dadkaas Ciiso dad fiican maaho, waa dad cusuryado, waa dad dadka nacab buu yidhi. Oo waxaan leenahay walaalow, bilaadanku way isguursadaan, calafku wuu dhacaa, calafkuna wuu dhammaadaa. Wax dad lagu caayad, wax dad lagu aflagaadiyey maaha. Gabadhaa in adeerta iyo ina Cabdi Dugsiye, odayga aabeed Allah u naxariista leeyahay oon aad u garanayo, waxaan leeyahay gabadhaasi iyadoo gayaan badan leh ayay adig kaa dooratay. Carabnimadana iminka miyay soo bixinay? Maalintii uu aabbahaa u tegayay, Allah u naxariista Cabdi Dugsiye, cigaalka adeeradeed ka doonayay, gabadha ka doonayay, waa lagu garanaya qofaad ahayd, inaad carab ahayd waa la iska garanaya. Wax carabna iminka ma soo bixin. Marka waxaanaad ku meeraysan iska dhaafay, jacayl bay kuu guursatay, calafkii baa dhammaaday. Haddaba waxaad ku dacwoonaysaa ood leedahay markaan gabadhaasi Ciise ay ilmahay dhashay curadkaygii oo maasha Allah leena gabadha inankaas adeerka u nahay, abtiga u nahay ka leenahay, waxaa dhacday baa tiri waa la ii diiday baa tiri, 18 sano ma arkin. Bal wixii baan doonaa ka faalloonaan eegno, ma suurtoobi karaysaa dad Jabuuti dhex joogo dhaqan iyo diin leh? Weliba ninkaa waxaa dhalay, Allah xafidee, oday Ali Xasan la yidhaahdo, adeer nagu toosan baa dhalo, booliiska haysanayay, waa le colonel de la police, patron de la police buu ahaa, nin maqaasala Jabuuti ku lahaa buu ahaa. Ma ninkaasaa inankiisa loo diidi karayey? Ma ninkaasaa inankiisa loo diidi karayey inuu, maxaan ku idhaahdaa, in ilmihiisa arko? Waa ma dhici karaysaba, ilma miskiina loo diidi karayay. Marka su-aasha waxaa isweydiina, maxaa dhici karta marka aabbaha
Huusaan program baan ku jiraa, baan kugu soo laabmay.
Haye naader, haye.
Soco, soco Ilyas.
Marka isweydiisku wuxuu yahay waxa weji, war bal dad islaanaan nahay, dad dhaqan laanahay, shalay dadkan way kala guursadeen. Odayga aabihii wuu soo raaci lahaa, odayuu soo kaxaysan lahaa, Ciisuu soo kaxaysan lahaa, odaygii la waxay Cabdi Dugsiya gabadha dhaluu iman lahaa. Hadday gabadhu wax isku dhaceen ba ay isdiideen, wax dhibaata ma jirto, nin iyo naagta way isdiidaan. Iyadaa jeclaatay, waxbaa dhacay, wixii dhacay maba doondoonnaba, on va pas aller dans les détails, ma galay. Laakiin waxaa leeyahay hadduu calafkii dhammaaday, hadduu rabo inuu inankiisaa arko, aabihii nin maqaasana Jabuuti ku lahaa buu ahaa. Bal imagine maanta haddaan idhahdo Cabdilaahi Cabdi, ninkii magafiisa, ninka tolkiina la xidhay imika maanta xidhan, inankiisa hadduu gabadh guursan lahaa oo ilmaha loo diidi lahaa, muxuu samayn lahaa? Dee saddex siyaabood buu samayn lahaa. Kow, arrinta nabad buu ku eegi lahaa oo odayga gabadha luu tegi lahaa. Laba, maxkamadda buu tegi lahaa iyo qaadi buu tegi lahaa. Saddex, dee awood buu hayaa, ciidan buu hayaa, baatiyo buu kaxayn lahaa, soo qaadan lahaa ilmahaba. Wax saddexdii buu samayn lahaa. Odaygana saddexdan baa u guddoonaa. Laakiin muxuu inankiisa ugu hiilin waayey? Weji waxaan isweydiino, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Odaygii Cali Xasan, Allah xafidee, intuu socdo Ciise badan bay saaxiiba yihiin, waa ninkaa darajada le, maqaan kale, askarta Jabuuti oo dhan haysan jire. Muxuu intuu oday usoo kaxaysa ugu tegi waayey odaygii Allah naxariista Cabdi Joole kugu baan odhan waayey, war carruurtanana kaashala isku dhashnay, way isjeclaadeen, maantana way kala bowdeen, ee calafkii u dhammaadee, inankaygii wuxuu rabaa curadkiisi inuu arko, uu dhunkado, uu garab joogay, ayaa u diidi lahaa? Qofba uma diideen, maba dhici karaysaba. Qof kastoo aqligiisu aanin yahay, Jabuuti haddaad saa odaygu tagto tira ilmahaygaan arkaya, qof kuu diidaya ma jirto. Laakiin problemka odaygu muxuu uga joogsado haddana maxkamadda u tegi waayey odayga aabihii? Muxuu qaadiga u tegi waayey? Ma maqlayo kule bara misaasa.
Bara ka baxa, dib u soo gal haddaad maqlayn. Ka baxa, dib u soo gal, waa la maqlayaa.
Waa telefoon. Waxba maqlayo codka. Qof baa soo codkii baa naaqusmay, naaqusmay, naaqusmay.
Waa Ka baxo, dib u soo gal, Bare.
Ka baxo, dib u soo gal.
Yaa ka baxa?
May, dib u soo gal, dib u soo gal, ka baxo.
Okay.
Ka baxo, dib u soo gal.
Soco Ilyas, adi si fiican lagu maqlayaa.
Ha, marka waxa su-aasha isweydiinaya Cabdiraxiim iyo Maxamedo, waxaan isweydiinaya dadka bulshada nagu jirta halkee dhaliyiinta daawan doontaba, hadday arrin caynkaasa dhacdo, qofka aabbaha inanka dhalay dhowr siyaabood baa la gudboon. Korka hore waxa la gudboon inuu odayga u tago, uu yidhahdo: "War caruur, labadan caruur baan isku dirno, calafkoogii galay bay ahayd, hadda calafkoogii wuu dhammaaday, Ilaahay wuxuu soo keenay ilmo yeeshaan." Ilmihii wuxuu rabaa inuu inankiisii arko, qof u diidi ma jiro. Kolkaas su-aasha meesha taalla waxa weeji, odaygaa Cali Xasan inaan aflagaado u geysanayn, maxaa keenay inuu odaygii inankiisa soo raaci waayo, soo garab joogsan waayo inankiisa? Maxaa keenay weji? Haddaba inteena dibadda joogto waan garanaa, ummadda dibad aragtana way garanayaan. Halkan way dhacdaa dad isqaba oo kala taga oo ciyaal isku dhaga. Way dhacdaa inay gabadha ilmaha dhashay ay inanka ay cusuriyeysay iska nacdaba, ay dagaal ku bilowdo.
Almacnaatu, Ilyas, almacnaatu waxa weeyaan ilmihiina uu yaraa, si nin weyn ba aduu hadlaysaa, ilmihiina uu yaraa, ninkana waxbaa
Waan soo wadaay. Alaabtaada doonaysa way dadka inaan didirwaan oo soo wadnaa, aayar anu siino, si dawada aanu siino. Haddaan kolkaaba ku turno waa problem. Waxaad doonaysaa gaadhigii.
Aniga barna afka biyu naga buuxante.
May waanu yara dadka aayar baan u gelinaa see u galaan meesha u kaadi. Waxaan ku yidhi, laakiin waxa wey dhulkan aan joogno waxa caadiya, dadka meesha joogan markhaati buu yihiin. Nin iyo naagtii oo isqaba way kala tagaan, ilmay isku dhaleen. Naagtu waxaa dhacda inay ninka dagaal ku qaado, ay ilmaha u diido, laakiin maxkamaddu waxay tidhaahdaa ma dhici karayso. Maxay saa u tiraa? Waxay tiraa le bien-être, ilmaha wanaagiisa, hadduu maskaxdiisa kobcayo iyo hadduu naftiisa u fiican yahay, waa inuu labada waalid ba arkaa laga dhaha. Juujku u diidaa naagta, wuxuu waxa sheekada ma jirto, laakiin exception, une seule fois, mar buu diidaa inuu aabbuhu ilmaha arko. Jabuutina markaa taas ma nii sheega waxa ka dhacdo odaygii Cali Xasan ee sharafta lahaa ilmihiisa u baakab garan waaye, uu geed sariya geed hoose ugu fuuri waaye curadkiisa inuu arko, waa markuu aabbuhu saqajaan yahay, uu iyaalka farxumeeyo, waa loo diidaa. Dhukun waa kama nooc. Hooyada waxaa leeyahay, waxaa yidhahdaa: "Waryaa, ilmahan uma dhowaan karaysid, meelay ciyaal joogaanna ma tegi karaysid, iskooladana kuma haddii laga arko booliis baa loo yeedhaa, meelaha baarka carruurta ku loo diidaa." Waa raison pour laquelle leeyahay odaygii Cali Xasan inankiisa 14 sano la joogay, hadda ilmuhu waa 18 jir, dhawaan waa ku yimid, dhawaan ha u yimaadee yarka aan in adeerka nahay Xasan Cabdi Dugsiye, waan la hadlo, si fiican waan u sheekaysanay. Xasan Cabdi Dugsiye wuxuu sameeyey arrin goba oo wanaagsan buu sameeyey. Yarkiibaa yarkuu abtigoo hayo Cumar Cali Xasan dhalayaa Faransiiska la joogo, hooyadii iyo macuudi la joogo, islaanta macuudina salaamaya isla habarata weji halkaabay joogeen. Kolkaa wuxuu yidhi: "Abtiyo, inaan imaadoon carruurtaadii arkaan rabaa," buu. Teged baan u diray buu yidhi, wuu yimid yarkii buu yidhi. Yarkii carruurteedii sarkeen, markaasaan walaasha u garaacay buu yidhi. Walaasha waxaan ka yidhi: "Qaylada jooji, buuqa jooji, ninkani waa 18 jir, xaq buu u leeyahay inuu aabbihii arko, anu aabbihii baan u geynaa." Waan isku qabsanay buu yidhi, laakiin markii dambe waan convainkeeyey, way ogolaatay, adigaa ka sheekeen bay tiri. Waan ka kaxeeyey, wuxuu igu Denver buu ugu tagay, Denver baan ka kaxeeyey buu yidhi, ilaa waxaan ugu geeyey Minnesota Cumar Xal Xasan inankiisii uu 18 sano arkay. Gees waxa dhacay, nacam, tel baa qofku abaal xun yahay uu faa'iido lahayn, Ilaahay dembigiisana dhaafiye. Wuxuu ku leeyahay Xasan Cabdi Dugsi wax afkiisa yidhi: "Maalintan saan u geeya ugu dambaysa telefon aniga qabta," buu yidhi yarkii yaraa.
Macal hooyadii.
Hooyadiina telefon ka qabto maalintaasaa u dambaysa buu yidhi. Markaan adkaysan kari waaye uu yarkii telefoon iga qaban waaye, waa ninkaan ugu geeyey magaalada saan ugu geey kar waraaka yarkaagi, ayuu telefoonkii anigii qabo hooyada ka qaban. Markaan yaabay baan telefon u diro, la hadlay oo meesha dhigo kidha: "Haddaad imikada yarka iisoo dirwid, abtiga anaa kuu keenay, diyaaraddan la socdaa beri." Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Saani buu tiirka ugu gooyey ilaa Faransiisku u daray isagoo is arkay. Waa kaa intaas ugu abaalguday. Ninkana dagaal baan u galay buu yidhi inaan walaasha ka dhaadhici, way diiday. Waxaa idhi: "May, ninkan xaq buu u leeyahay aabihii, maantana waa 18 jir." Waxaasuu ugu abaalguday. Haddaba ta kale, inta kale faallada kale waxaan doonayaa bariyo, maxaan ku dhahaa, Gulaale.
Waayahay, soo noqon doonaa afeerka.
Qaybta labaad baan rabaa inaan
yara galo. Kala degaan Jabuuti waa noo macdayn doontaa, Eliyaas.
Iminka pointka kale aan qaadanaya, pointka kale waxa weeji, waad mahadsantihiin. Pointka kale aan qaadanaya waxa weeye pointkuu yidhi, nacam, inamada kalahaa Dhowaan anigaa saxaabtay waan galaynaa oo jufadan baan ka eriyey. Anigaa saxaabta buu yidhi, uma macnay qofkii ay saxaabti yihiin, ilaa imika ma garayno, kama faalloon karan.
Jooji, waan usoo noqonaynaa intaas.
Inta dambe usoo noqonaysid, haye.
Waan usoo noqon doonaa si dadku maaragtay u kala degaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa noo macnayn doontaa iyo cidda caanadiiqa iyo cidda caanadiiqa.
Inta haa, sax.
Waayahay, hadalka waxaan siinayaa Bare. Bare, sidee u aragtaa arrintan ninkan qabiliistiga ee Ciisaha u buka ee le marka powerka qabsano ministre de l'Intérieur, de la Défense waxaa noqonaya iyo sécuritéga oo Ciisihii dhulka u dhashay amba ku soo galay iyo ku dhashayba waad masaafurin doonaa, Etoobiya baan ku wada gurayaa, ninkaa ku andacooday ee ku hanjabay, sidee u aragtaa arrintiisa?
Wanukaadi intaadna Bare su-aasha weydiin, ma Baraa wax masaafurinaya mise Carabka wax masaafurinaya? Aan ma fahmin baba. Waxa weeyaan anu waxaan ogaa
Ninkana ka hadlayno weeyaan, maaragtay khatiyaanka laga dhigay, maaragtay hadaladiisa.
Xeerku waxa weeye
Ee kasoo dhacdhacayaan hadallo qabyaalad ku saabsan baa kasoo dhacdhacaya. Marka su-aasha Bare weydiina, Bare, ninkaasi maxaa sidee u aragtaa hanjabaadaasi uu ku hanjabay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Cokar TV waan wala salaamay, ninka iyo guestigiina iyo dhegeystayaasha audienskaba waan salaamay. Cumar Cali Xasan, Xuseen Bedofil Kadhacami, ina Jilani Afqarmoone iyo nooc kaloo badan, maxayday ninkan kale ee la yidhaahdo Ibrahim Gold la yidhaahdo iyo rag kaloo caynkaa oo gudabuura. Iga raalli ahaada termiga aan ku sheegaya qabiilka, laakiin iyo kadha iyo ninkan Carabka iyo baniga ah ee shalay yimiday. War waxay ku nool yihiin waa hawaawi weeye, hawaawi bay ku nool yihiin, dalanteed bay ku nool yihiin. Waxaynu ogeyn annagu haddaan nahay dadka ay midabka toorka ku sameynay, masaafurinayaanay, dhulkooga ka qaadanayaanay, nacayaanay salaami karin. War Ilaahay baa annaga meesha noo tagay, martina waad noo tihiin, marti baad noo tihiin. Dhegayso, marti edeb daran baad tihiin, weliba marti edeb daran ayaa tihiin. Okay, mara waxa weyn haddaynani kharaajin martinimadiinni oo soo dhaweyntii sida aan nii qaabilnay ee nolosha inii samaynay aynini cajibin, war iska socdo, meelahaad ka timaadeen iskaga laama, maxaa buuqiya qaylo keena? Laakiin ha ku hawaawiyiina. Waxa weeyaan war annaga Ciisana na yidhahdaa dal, waxa weeyaan islaanta Ciise meesha udubka ku tunto reerka guriga meesha maaragtay waagii reer guraaga lahaaba la sheegaya, reerku markuu guruhu halkaa dega maaragtay islaanta udubaday ku tunta ee dhulka ku joojoojisay guriga ay ku dhisato, halka meel ka horraysa mooyaane meel ka dambayso reerka iguma soo guuro. Marka waxaanu sheegaynaa waa raggan dhulbalaarsiga doonaya ee dhulka Ciisaha doonaya. War habeenkii xalay oo tegay bay niga tahay taasi. Ha kuna seexanina, ha kuna sotoosina, ha kuna hawaawiyina. Kowdhe, haddii wax la masaafurinayo waa ininka weeye, soo ma garanaysiin? Haddii wax la nici karo waa ininka weeye. Ma ahayn dadkan waa bulsho ballaadhan, dhulkoogii aad ugu timaadeen, dad la rari karana ma aha, dad la masaafurin karana ma aha, dad la nici karana ma aha. Mara waxaan u arkaa dadkan inay waalan yihiin. Anu walaa Cumar Cali Xasan waalan yahay, raggan de Xuseen Bido Filida waad iska waalan yahay, Dabarkaalo waalan yahay. Waa wax wala depressive wala waalwaalan, waxa baraha bulshada noo soo galaya ee afka noo dhiganaya, soo ma garanaysiin? Mara waxaan isku wareerinaba maaha, daneenaan ka qabsan waxaan eydan anu saabaan odhan lahaa.
Waayahay Bare, waad mahadsan tahay. Waa barnaamijka waxaa na daawanaya dad badan ba aad inoo daawanaya daafaha adduunka meel walba nagala socda. Waxaan waxa weeyaan annagu maaragta ma caytamayno oo cayda waa inaan iska ilaalino. Waxii fact uman ka hadlaynaa ee jira, cayda way naga reeban tahay oo maaragtay inaan cay dadka dhagaha ugu ridno ma doonayno. Wixii maaragtay fact uman ka shekeynayna oon ka hadlaynaa iyo aan ka bixinayna droit de réponse.
Dee iyagu way nacayaan oo maaragtay de wax weyn cayna cay bay leedahay, ma ogtahay? Iyagu way nacayaan, Ciise waraabe, Ciise yaa jaahil bay yidhahdiin, qaawanaba wax kastay naga yidhahdiin. Annaga waxa weyn afkay nagula hadlaan umaan kula hadlaynaa. Bas waxa weeyaan hadday af fiican nagula hadlaanna af fiican baan kula hadlaynaa, hadday af xun nagula hadlaana af xun baan nagula kula hadlaynaa, waaba sidaaba.
Jiita hadda Bare ma caytimin, cid caytatan ma jirto, ku soco.
Waayahay, maxaad raacinaysaa intaan Ilyas aan siin microfonka? Maxaad raacinaysaa adigu Gulaal arrintaasi?
Waxaan ninkan arrinkiisa horta 2 second aniga shiya. Waxa weeyin waxaanoo buuqa waxa keenay iyo waxaanoo dhibaataa waxa keenay. Maalin dhaweeto wuxuu lahaa nin maxaa ku dhahdaaye Baraca dawladiya la yidhaahdu ka yidhi, war adu qori baad qaato tuurkaad u baxday, maxaa ku soo celiyey? Waxaan leenahay kabtanka Cumar Cali Xasan, war adigu kotanjon nin baa wada xukumaysay, waa adiga nin balaayo cirkaa ka soo dhacee.
Oo ciidan dhan haystay, adu maxaad Armuus u weerari weyday? Intaad miskiinka leedahay maxaa ku soo celiyey? Maxaase ana gelgelan? Waxaa lagu weydiinayaa waa laba su'aalood oo keliyaata yaa lagu weydiinayaa. Labada su'aalood keliyaata lagu weydiinaya, war waxaa lagugu aakiiseeyey, war 2 sano iyo bar baad joogtaa Maraykan. Comment tu as réalisé le rêve de l'Amérique? Sideed u réalisaysa waxan? Mala dhawata life aad soo gashay, waxaa tidhi ba ahayd Ilyaas Xasan oo anugu sanadka dambaan guri iibsanayaa. Ma xumo, kuguma akiisanno corruption baad xagga Maraykan samaysamay. War walaal, waxayd ka keentay waxa lagugu akiiseeyey wax maxaa dhiga dameeraada lagugu akiiseeyey. War sidaa uu Ilyaas kuu sheegay, war soo weysayso, masaajidkii St Paul ku yaala tag, sheekh u teg, ka dhaara arrinkaa inaadna waxa ahayn. Otherwise mid kala samee. Gaaladu been ma sheegaan. Ninka gaalkaa ee hay-adahan iyo waxaan leh ee lacagtan leh soo fariisi, a caddeeyo labadiina waxay naga dhexeeya. Taa waa taa weeye. Maxamed oo arrinka baan usoo noqonayaa Jabuuti.
Okay, Maxamedow, Maxamedow, Gulaalow, iga raalli hada, yara raalla, in yar, in yar, in yar, baabuurkan xun baa buuq badane. Waxa weyn arrin baan doonayaa inaan halkan ka sheego. Waa bulkaada, waa qoladii gidaafaddaa timide. Arrin baan doonaya inaan halkan ka sheego. Horta waxaan doonayay in aan feliciteeyo Ilyaas Xasan Faarax iyo Mahdi Barre Cadaawo lediye. Wallahi wabillahi watallaahida, aad iyo aad baan nii hambalyaynaya in madareyaal. Waxa weeyaan in madareyaal go'aankaad qaadateen waa go'aan aad iyo aad qiimihii qaaya u leh oo sharaf leh weeyaan, sharaf leh. Waxa weeyaan, dhegaysta in madareyaal, waxa weeye war cidna kama qarsoono, cidna ma arki la'o. Cidda maanta doonaysa dad inay barakiciso, dad inay disho, dad inay dhulkooga ka qaadato, dad inay masaafuriso, dad inay baabi'iso ku dhaartay aanan isqarinayn ee baraha bulshada kaga hadlaya. Bal maxaad u malaynaysiin kuwa aanan hadlayn ee aamusan? Maxaad u malaynaysiin kii hadlaya waaba caynkaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabaha qayladanya iyo waraabaha aamusan waxaa khatarsan waraabaha aamusan. Dhegaysta, aynan la maqlayn. Bal ka waran kuwa qaylinaya baraha bulshada, waxay ku qaylinayaan aragnaba. Bal maxaad u malaynaysiin kuwa aamusan in codkooga la maqlayn waxay nala sugayaan? Dhegaysta, anu waxaan ku baqayaa ummadda Ciise ee Soomaaliyeed. Waar heedhahada, anu hore baan u idhi, war cadowgiinna iyo sadiiqiinna waa inaad kala garatiin. Intaa inuu maroma inaga gala maaha. Cadowgiinna iyo sadiiqiinna waa inaad kala garatiin ilmadeerayaal. Waxba ha isku laaqina. Eeg, war waxaween waxay dadkan garani laayihiin, qof kastiba nationalité buu leeyahay, qof kastiba origine buu leeyahay, qof kastiba meel buu ka yimiday, dhagax kastaba Ilaahay meel buu dhigay. Eeg, meeshan Ilaahay baana dhigay. Dadka aan nahayna waa la yaqaanaa. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed baan nahay oo Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Soo ma garanaysiin? Iyaga ninka Yabanigi waa Yabani oo Yaban buu iska tagayaa. Ninka Canfareed waa Canfari oo Samaru iska tagayaa. Ninka Gadabursi waa Gadabursi oo Booromu iska tagayaa. Ninka Isaaq waa Isaaq oo Hargeysu iska tagayaa. Cidna kuma qabsanayso. War annagu macirkaan u boodnaa marka nana leeyahay meeshii Ilaahay uubana dhigayba ayaan ka masaafurinaynaa. Bal waayahee, man maanaha gardaran mise ninka Yaban ka yimiday ee miyashu iigu yimiday iga leh waan ka masaafurinayaa, midkaga gardaran? Bal waayahe. Midda kale, ninka Ciise ama gabadha Ciise ee dadka caynkaa ah la caanamaalaya amba la saaxiibaya amba meel la fadhiisanaya amba wax ku darsanaya amba shirqoolka ay wadaan ku raacaya ee la soo maxayda gunaanaya gunaanadaya, war markaa maxaan ku tilmaamnaa dadkaas? Looye, maxaan ku tilmaamnaa? Ilmahay baa nagu dhaariyey. Dadka caynkaa ah ee dadkii ay ka dhasheen oo loo shirayo oo shirqool loo samaynayo ka qayb galaya ee doonaya inay ka qayb galaan baaba iyo masaafuriinta iyo tirtiraanta dadkay ka dhasheen, maxaad u malaynaysaa dadka? Maxaan ku tilmaamnaa waaye? Marka waxaan leeyahay, war ilmaade reer, rag iyo dumar, ummadda Ciise, war sadiiqiinna iyo cadowgiinna kala garta. Sogane dadkan waxaan annaka iskugu wacan, annaka ayaa iskugu wacan. Waxay tiraa Soomaalidu, geeda guduma geed bahadlo guduma imaad goysayna gobolkay baa kugu jira. War waxaan oo dhan ee dhibaatada nagu hayo oo dhan, imaga gabadh yar oo Ciise ah oo ka shaqaynaysa adeecadda baa sidaa loo eryanayaa magaaladii Jabuuti, waad aragteen. Soo ma garanaysiin? Oo maxay nin Gadabuursi ah ka ammaan la oo habeen iyo dharaar uu aqalkeygii shiidaya, uu carruur soo diraya. Soo ma garanaysiin? Waa gurigeyga wuxuu ay kaga ammaan laadahay, shaqadii buu ka eriyey, wuu cadilay gabadha. Cid ka hadlaysa ma leh. Hablaheennii baanu nagu hor kubsanayaa, cid ka hadlaysa ma leh. War markaa maxaan nahay? Ma xawayaan baan nahay?
Waana dhulkii ayna noogu yimiday, ay gaaladu noogu timiday, ay carabtu noogu timiday, ay gadabursigu noogu yimiday, ay canfarta waqooyiga ka timiday noogu timiday, ee isaaqan Hargeysa ka yimiday noogu yimaadeen. Ma beenba? Ee Eritriyaanku noogu yimaadeen, xabashidu noogu, cid kastaba noogu timiday, ee Ilaahayna dhigay. War mara miyaan waalannahay? Macadan baa laga heesaya. Marka waxa weeye, anu dadka Ciisa waxaan leeyahay, horta labada nin waan felicitaynayaa, qaraarkay qaateen aad iyo aad baan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay caawa berri walaalahay baa tihiin. Marka horena anu waxaan nin lahaa wax kaloo nigu haystay ma lahayn. War waxaan nin lahaa, war walaalayaal, Ilaahay dariiqa fiican hani tuso, cadowgiinni iyo sadiiqiinnina kala garta. Intaa umaan lahaa, wax kale kumaan haysan anigu. Soo ma garaysa? Maadaama sidan ay garteen, waxaan leeyahay ahlan wasahlan baa walaalayaal, soo dhawaadaan leeyahay aad iyo aad ka shilaab moogtahay, gacmo furan, ma garanaysaa?
Waayahay,
Tahay waan ka baxay, anu waan ka baxay, intaasu maan doonaya inaan idhahdo.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bare. Mujaahid baa soo garaacaya, isaguna doonaya laba kelmadood inuu ka hel dhiibto. Mujaahid, maad maqlaysaa?
Aad baan ii maqlayaa, aad baan u salaamayaa mataqaanaa curadka Ilyaas waan salaamayaa.
Way ku soco.
Waan salaamayaa Barre, waan salaamayaa Gulaal, adigana waan ku salaamayaa, Cokaarna waan salaamayaa. Cidna kama qarsoona cudurka Ciisaha loo hayo. Haddii dadkaa Ciise ay ku tilmaameen inay otoktoon yihiin amba ay oloktoon yihiin amba ay ajnabi yihiin, 76-kii baskii la afduubay, dadkii afduubay A ilaa Z calankan Jabuuti dadkii keenay Ciisu ahaa. Waxa aan sheegayno, nin kastoo sufraanskayaga, nin kastoo dhibaatada ku dhacday ummadda Ciisaha uu u geystay Big Bota, danna annaga intuuna baabi'iyo, danna wuxuuna tusay cadowga yaga. Horta Big Bota kowdhe, may maqashaan?
Soco, soco, lagu maqlaya.
Okay, waxa aan sheegaynaa yarka caawaad ka hadlaysaan, aqalkuu caawa ku jira Allaha la dumiye ee qabiilistiga ee mataqaanaa Big Bota uu keenay, mataqaanaa imisaa joogtay dadkeennii oo laga doortay oo la keenay Maraykanka. Waa siduu Ilyaas sheegee, Allah ka hadliyey xumaantiisa, annakuna meel baan ku qorannay haddee kowdhe. Waxaan sheegaynaa hadduu noqday joker iyo hadduu noqday makanakiba, shaqo iyo shuqul kuma lihine, bal dadkuu masaafurinayo. Teeraankiina waan joognaa. Oday Ciise oo la odhan jiray Buraalo Doonayto horaanihii, mataqaanaa, wuxuu yidhi Jabuuti isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi baarihii anay iitii iyo beled Maraykaane, dadka kale u ba'an, anigu waan barasa seexdaa buu yidhi. May maqashaan?
Waaya, haa, si fiican.
Haa, marka waxa weeyin meeshaa Jabuuti waa dhuuxayagii. 78-kii bayna soo weerareen Cafarta, annagoo 77-kii calan ka qaadanay. Khorcangaar bay ka dhacday, MPLA bay jabhadday ahaayeen. Waa dadkii calankaa ka hor jeeday, maantana ku dhargay ee galbeed ku baabiinaya dadkaygii ee degteen abbaabta halkaa ka baxayo xoola qaadayo. Waxaan la hadlayaa mataqaanaa wasiirada Ciisaan la hadlayaa caawa, bixiya lacagta dhakhtarada Ciisoo baxa oo taga galbeedka, anfermiyeerada baxa, dad Ciisaatiina dadkiina iyo jinsigiina iyo waa inaad badbaadisaan weyn. Reer Jabuuti maba jirtaba, anaa kula caawa, anaa kula galbeed la'aantii anigu waxbaanahay, waxba ma yihi moogta. Wallaahi oo bilaahi, sida sufranskeena loogu heshiiyey iyo maantana waxaa la sheegaa minister de la défense baa Cabdishakuur baa noqonayo, duqadaa lagaa dhigay. Waa nii socdiya hadalka.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mujaahid intaad nagala qayb gashay. Ninkaasna waxaa Mujaahid Cabdillahi Bulbula.
Gulaal, anaa xabad yar baan ku darayaa. Ninka ay kelmaddu yidhi MPLta waxaa xukumayay ka dhacami. Aniga walaalkay kula hadlaya Barre Buux Wacays, walaalkay oo jabhaddii FNCS ahaa oo ciidamadii ugu kaliya hata aanan lahayn ka dhacami baa dilay, wuxuuna ku dilay Gallaafi. Waa kii kullahay Gurcangaarna shanta nin Ciise ku dilay. Waxaa xukumayay ka dhacami, MPLta ka dhacami baa xukumayay. Terrorist weeyaan ka dhacami, isagaa hogaaminayay. Ma been baan inii sheegaya anigu? Intaa baan rabay inaan ku daro.
Waayo Mujaahid Bare, waad mahadsan tahay. Ilyas baan kusoo noqonayaa. Ilyas, waxa weeyaan
Intaadna Ilyas ku soo noqon, Ilyas sheekadiisu waa sheeko yar iska fiican oo waqti yar bay u baahan tahay. Aniga Barre baad nagu soo noqon doontaa. Nin baa waxaan ka rabaa farin aan ugu diro. Waa ninka la idhaahdo Samatar Xasan Muusa ee maalinta dhowata liveka la sameynayay Dhakacame.
War ninkii kaa aqliga badnaa, siyaasadda kaaga soo horreeyey, kaa waaye aragsanaa, Ilyaas Xasan Faarax baa ka soo booday meesha. War meel la rabo, war waan ogol lahay annagu maanta furuud daayo firiid hadday timaada in Cumar naga qabanayso, waan ogol lahay, ma fahamta? Laakiin waxaan diidanahay in annaga qoomiyadayada amba dadkayga si toosa loo beegsado. Samatar Xasan Muusow, damiirka ku siiyaan ku weydiinayaa inaad ka sii mirahaatid dadkaa in adiga jiritaankaaga baabiyaan. War haddii aad rabtid siyaasad, halkaa soo joogso, xisbigaa doontigal, war xisbi furo, annagaa ku taageerayna, ma fahamta? War waxaan qurunkan ka soo har, ilaahay baa kugu dhaariyey, waa dhakacame oo ninkii jabha dilay oo Cabdalla Kaamil ee baarlamanka Jabuuti ka hor idhiyey, allahuma salli calaa Maxamed, jabha isagoo nool kama soo baxaya gabood ee kaafeega baari markuu yimaado la cabo carooskii reer Dilayta, ninkii joogay Maxamed Dilayta la joogay ayuu ahaa kii prime ministerka. Waa dhagacam u ahaa, waa dhagacame. Siyaasadiisu waa overdose, overdose, ma fahmaysid, ma fahamtay? Waa overdose siyaasadiisu. War waa khaayin dhagacame. War Samatarow, war haddii aad sirdoonka Jabuuti la shaqayn, war meeshan ka soo had. Midda kale ku daray waxa weeyaan, waxaa lasoo sheegayaa Jabuuti réseau-gii waa KO, xitaa VM penti iyo wixii ay reer Jabuuti soo telejaarsaysteen ma jirto. Face internet dhan KO baa laga dhigay, ma garanayo. Somalilandna dadkii waxagaa baxay, telefon bay 90-kaba nagu wareerinayeen, wariyo darab dadkii waxagaa baxay. Hadda kaabalkuna halkeenuu maraa. Reer Jabuuti maanta waa bilaa internet. Internetkii waa la daciifiyey, la daciifiyey, la daciifiyey, la daciifiyey. War waa ka haddee anigii mujaahidka bare waad ugu soo laami doontaa arrimihii Etoobiya. Uu Ilyaas waa kuu sii daayay hadalka uno. Mute-ka ka bax, Maxamed.
Mute-ka.
Raalli noqda. Qaybteenii labaad waxay noo macnayn doontaa magaalada Jabuuti waa 600, la ville de Djibouti markay aan ka hadlayno waa 630 kilomètre carré weeyaan. 630 kilomètre carrégaasi sida dadku u kala degan yihiin inoo macnay marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa waxoogaa récapitulation u yara sameeyo dadkii dhowaanta soo galo. Haddii aan maanta ka hadlayno Kabtan Cumar Cali Xasan, waxay laba kelmadood waxyaalo kusoo dhawaajiyey oo qabiil naceeba oo Ciise nacayb ay ahayd. Tii hore waan ka faalloonnay bay ahayd, uu lahaa nacam Ciise wuxuu yihiin ilmaha ii diideen, wixii dhacayba iyo gabagabadii waan ka sheeganay. Qaybta labaadna waxay ahayd waad qaybta nimada ka lahaa anigaa saxaabtay dalkaan galaynaa, jufadan baan qori caaradii kaga eriyeynaa. Anigu waxaan ku jiraa CTD-da buu yidhi, waxaana ka ahay président de la commission de la défense et de la sûreté. Markaan dalka qabanno waxaan ka noqonayaa ministre de la défense de la sécurité baan ka noqonayaa. Hawsheeda ugu horreysana waxay tahay buu yidhi inaan Ciisaha dalka jooga ku dhashay iyo kuwaan ku dhalanba aan dabada ka maro, oon tareenkii Shiinaha noo dhisay aan shaqaysiiyo 6 bilood, oon halkaa ku guro, meeshay ka yimaadeen geeyo. Marka way fiican tahay iyo patronta ma bacnaba, laakiin taa waxaan u jeclaaday waxa weeji inaan waxoogaa yar ila fahamtiin baan rabaayo. Waa sidii maxkamadda weejo, maxkamadda halka fadhiyo juge baa fadhiya meesho, jugeka meesha fadhiya qofka accuséga la haysaa yidhaahdaa "Monsieur, madame, à la barre", meesha kaale baa la yidhahdaa. Marka ugu horeysa waxaan u yeedhayaa Cute oo beesha Ciisaan u yeedhayaa. Waa raggii maxkamadda u yeedhay mojaan inaad arkaysiin tableaugaasi. Waa insha Allah tasawir kuma fiiciniye, balukaadi ha sawirka kuma fiiciniye. Waxay tusaysaa, waxaan isku dayaa inaan tuso oo nii sheego territoirekii Jabuuti oo kalean ka dhigay, territoirekii Jabuuti oo kale aan ka dhigay. Cutaa loo yeedhay saa adigoo Maxamed sheegtay, waxaa weeye magaalada Jabuuti iyo dadku isku qaldaan iyo Jabuuti. Jabuuti waa territoire, magaalada Jabuutina waa ville, waa caasimadii weji. Caasimadii ummad kastaa joogto, Bondashari baa joogo, Hindi baa joogto, Lejaro waxay dhaleen baa joogo, Xabashi baa joogto, Cadgo baa joogo, Oromaa joogto, ummadii Ilaah oo dhan baa joogta, dee Hindi baa wax kastaa joogo. Marka waxaan kala saaraynaa, marka aan ka hadlayo Jabuutina waxaan odhanayaa Jabuuti ville baan leeyahay. Markaan Jabuuti Republic ka hadlayna waxaan ka hadlaya territoirekaan ka hadlayaa 23 000 kilomètres carrés. Kolkaasuu Maxamed noo sheegay, aan leeyahay merci buu ku kala yahay, fadhigaa yar ku fadhida caasimadda Jabuuti waa 630 kilomètre carré. Ummaddu inay iloobaan maaha, 23,000 oo kilomètre carré.
Marka laga gooyo 630, 22,000 iyo dheeraad baa hadhaya. Intan oo dhan baa hadhaysa. Intan sarena Cafar baa degan oo lagu yimaadaa, indhahaas kama qabanayno. Intan hoosena Ciisaa degan oo lagu yimaadaa. Haddaba yarku wuxuu yihi markaan dalka qaabta buu yidhi ministre défense de la sécurité noqdo, dhulkan waxaa le buu yidhi reer Macoyde baa le, reer Macoyde baa le buu yidhi, oo Canfar baa walaal buu yidhi 23 000 kilomètres say soo sheegeen dadkii historiyaanku qaatay, warqaduhu qaatay, boogaal ku hargay ma garanayo. Magaalada Jabuutina wuxuu yidhi annakaa dhisnay buu yidhi, annakaa le buu yidhi haddaan Carab nahay. Carab markay dalka timidna taariikh horan kaga sheekeeyo boogay ku jiraan. Markuu Jabuuti Faransiisku soo degay le 26 mars 1886 kii markuu yimid, Obaqu ku soo horay, Obaqu kasoo yimid, wuxuu Tajoor yimid, Tajoor wuxuu ku yimid Jabuuti yimid, Jabuuti Ciisuu la seexday traiteegii Léonce Lagarde. Waxaa ka sokaysa 136 sanaa ka sokaysa. Waa kadib warkuu Jabuuti uu dhisayey, uu shamandafeerka dhisayey, ayuu Carabtii ugu horreysa ka keenay Yamanta. Marka yarkan wuxuu leeyahay markaan degaan saa samayn, bal waxaa leeyahay haddaba waxaan u yeedhaa Cutaan, u yeedhaa Cuta alaabaar baadhay. Cuta waa yimid, waxaa idhi Cutow beesheed ka soo jeedaa baa wuxuu beesha Ciisaan ahay buu yidhi. Cuta laba su'aal baan weydiinaya. Waxaan rabaa dadkan juujka waa dad doonayadiis ka haysto saxdii garanaya, laakiin qofkan ba eegaan daacadnimadiisa horta jawaabayo. War Cutow baa la yidhi ma Ciisaad ka soo jeedaa? Ciisaan ka soo jeedaa buu yidhi. Haddaad Ciise ka soo jeetid waxa qudhaatee kaa dhiga ahla beyt qofka dhul kale kaa dhigaya waa laba su'aalood iyo laba arrimood, inkastay ka badan karaan. Wuxuu yidhi Cutow waxaa yidhi beeshaadu ma degtaa Jabuuti baa la yidhi, caasimadda Jabuuti, la ville Jabuuti, ina dadku Jabuuti kale isku qaldamanayo, caasimadda Jabuuti ma degtaa Cutow oo magaalo ma leedahay? Haa buu yidhi, waan degaayo xaafadahoo dhan baan deganahay buu yidhi. Cutow baa la yidhi haddaba magaalada ka soo bax 22,000 ee kilometer kaaree ee hadhay halkeed ka degtaa? Meel ay degaan ma jirtaa? Xoolo dhaqadaha dad xoolahaaga dhaqda geelaagu meelay daaqaan ma jirtaa ood ii tilmaami kara baa layidhi. Haa buu yidhi, waan tilmaamaya, siidkoo dhan baan degaa buu yidhi. Dooraala haddii laga bilaabo Dameerjoog, Duuda ilaa iyo Galiila, Cali Cadde, Cali Sabiix, Casaamo, Holhol, meeshaa doona Dakhal, waxaayo dhan baan degaa geelaygu. Wixii way haystaan information, waxay dhahdeen check bay yidhahdeen, juice bay yidhahdeen, way saxeen, waxay yidhahdeen Cuto waad ku joogtaa, ahlu beyt baa tahay, ninka guriga labaa tahay, duud ma jiro taas, iga fadhiisaa layidhi, soo fadhiisa adu. Wixii ay juujkii hadday yidhahdeen Xumed alaabaar baa layidhi, Xumed baa lasoo joojiyey. Xumed baa su'aal la weydiinay, Xumedow magaalada caasimadda ma degtaa, la Jibuuti ville? Haa waan degaa buu yidhi. Xumedow haddaad Jabuuti degtid waan ogaado waan kuu saxee, haddana ma degtaa 22 000 kilomètre carré kale hadhay halkee degtantaa? Wuxuu yidhi noorkaan ka degaa buu yidhi. Randaan degaa, Bankuwaale baan degaa, Dakhal baan degaa, Qalaafi baan degaa, meeshan baan degaa, Tajooraan degaa, Oboq baan degaa buu yidhi. Isna waa la saxay. Waxay labadiinuba ahlu beyt baa tiri fadhiistaan. Waxaa loo yeedhay kabtanka yaraa iska boodbooday, Kabta Cali Xasan baa loo yeedhay. Kabta Cali Xasan alabaar baa la yidhi. Uu soo joogso, waxaa yidhi Kabta Cali Xasanow magaalada Jabuuti ville ma degtaa baa la yidhi. Ayaad ka soo dedaa beeshee baa la yidhi. Beeshaan ka soo jeedo beesha Carbeed buu yidhi. Carabtuna waa dad ballaaran, bashaa ka soo jeedaa buu yidhi. Waxaa yidhi Jabuuti ma degtaa baa la yidhi. Capitaalka laga hadlaya ma la Jabuuti territoireka ma la ville Jabuuti ma degtaa baa la yidhi. Haa waan degaa buu yidhi. Kabtan Cali Xasan Jabuuti halkeed ka degtaa baa la yidhi. Xumbul iyo Jamal buu yidhi. Xumbul iyo Jamal taad degtid ma adigun baa degan mise dad baa kula degan? Dad baa ila degan buu yidhi. Haddaba Xumbuli iyo Jamal waxay tahay, Xumbuli waxay ka bilaabantaa Kartoon ilaa balaaskii Xumbuli, soo maa? Jamalna waxay ka bilaabantaa balaaskii Xumbuli ilaa Bombaashka. Intay taban garanna xaaladda. War labadaa xaafadood ee sheegtay dad ma kula degaan mise adunbaa qaas ahaan u dega reerkii Carbeed? Wuxuu yidhi dad badan baa ila degan. Waxaa yidhi Kabtan Cali Xasanow 22 000 kilomètre kaarigii kale hadhay meel ma ka degtaa? Geelaagu ma daaqaan, geel ma leedaho ma daaqaan meelaha. Wuu jeejeesto Jabuuti, Jabuuti, war Jabuuti waan dhaminaa yidhi, caasimadda laba xaafadood baa ka degan tahay. Ee halkan kale noor iyo suudka say ragga Cutiyo Axmed u sheegteen ay meelo tilmaameen, haddaba meel quraata ii tilmaamo kuwaa yar igu sameeyo halkaabay geeloogu daqaan geli Carbeed Yamanidu ciddaa tahay Yaman anu kama garanayo qofay tahay hata ma garanayo, laakiin halkaa iyo halkaa dusha ilaa halkaa tagoo meelunba lii calaamadee baa yidhi ii sheegoo baa lii noo sheeg. Waxa yidhi meeshaasay geeloogu joogaan.
Ood ugu tagi dad baadiye oo seefkoogu yara mididoodira sita oo halkaa ciyaarayo daanadaan ciyaaraya, bal halkaa meelaan ka aragna ma jirtaa? Ma jirta buuri. Kolkaa waxaa yidhi Kabtaan Cali Xasanow, buuqaagii baa batay. Jabuuti laba xaafad ka degtaa. Recensement-gii ugu dambeeyey la galay eedan la soo saaray waxay 17,850 bay Carabtu hayeen, 17,000. Waxaad rabtaa inaad masaafurtid dad 500,000 kor u dhaaf. Hawshaa waa hawl adag baa, waa fajac. Wax alla waxaan ku tilmaamo ma garayne. Warboorta aqligu ha shaqeeyaan leenahay. Waan igu soo celiyey.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad raacini bare arrintaasi maabka uu noo macneeyey Ilyas? Maxaad raacinaysaa bare?
Waxaa iga yaabay yaab, yaab iyo fanjac ayaa igu dhacay aniga. Anigu waan yaabanahay.
Way.
Waxa weeye, war goormaan noqonnay dad dhulkooga lagu murmo oo nin Caraba oo Yabani ah oo Yaban ka yimid oo abiidooni ku yimiday intuu Jabuuti oon weliba aan soo korinay, oon fursado badan siinay, oon garaada siinay, oon soo dhoofinay, oon Maraykan keennay, oon gabadh u dhisnay oo carruur u dhadhashay, weliba yidhaahdo qof Ciisaa ma salaami karo, mana arki karo, mana maqli karo. Weliba markaan kabcaan noqdo minister defense-ka een Jabuuti ka xoogo een ka qaato iyaan wada qaadi oon wada masaafiriin waxna walayn uu yidhaahdo waan baabiinaya. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib iyo amarkaag bay aniga ila tahay. Soo garanaysiin? Laakiin waxa weeye Cumar Cali Xasan wuu iska hawaawinaya, hawaawi buu ku nool yahay. Wallahi oo billahi, Cumar Cali Xasan oo dhegayso, haddii qof la masaafurinaya adigaa lagu masaafurin. Dhegayso, runtaan kuu sheegaya anigu. Soo garan, hawaawina kuma nooli anu. Waxaan ku noolahay maskaxdayda saliimka ah baan ku noolahay, saliimka ah, oo waxaan arkaya reality-ga. Adigu se qeyb baad ku nooshahay.
Kaa dhexgalo, kaa dhexgalo. Adigu listiga aad samaysay, insha Allah markaad noqotid minister de la défense iyo sécurité-ga, liis baad samaysatay oo ajandaga kugu jira. Listigaasi Carabta inaad ka masaafurinaysid Jabuuti bay kugu jira?
Gomama aniga?
Haa.
War anigu waxaan eg eg eg, anigu waxaan ahay qof realist baan ahay. Anigu qof paisible oo waddanka iska degan oo iska shaqaysta oo cashuurtiisa bixinaya oo buuqaya qayle kuu keenayn, anigu ma dhibaato uma geysanayo, mana rabo inaan dhibaato. Qof bilaadan aan ahay, qof bilaadan waxba ii dhimin inaan dhibaateyn anu ma jecli. Soo ma garanayso? Qof bilaadan anu ma yihi, qof waalan ma yihi amba Hitler ma yihi anigu. Laakiin waxa weeye xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo dadkan maxay ahayd waxayna lahayn ku doodaya ee maxay ahayd damaaciyiinta ah ee dadkii dhulkan loogu yimid Ilaahay dhigay ehelebeylkaa kule waan kaa masaafurinaya amba waan nilaynaya waan baabi'inaya leh. Waxay wax loo dulqaadan kara maa, qof bilaadan wax u dulqaadan karaya maaha. Soo ma garanaysid? Marka anigu waxa weeyaan dadka caynka ku andacoonaya dee in tallaabo laga qaado way habboon tahay, waana qof kasta oo bilaaadana jirhkiisu siduu doona ha noqdo, siduu doona ha u ekaado, qof kule dadkaagaan baabi'in oon masaafirin oon tirtiri oon tirtiri, dee qofna uma dulqaadanayo. Anna sidaayoo kale un baan ahay, ma garani. Laakiin anigu waxaan hubaa, anigu haddii Ilaahay mas-uul iga dhigo, waxay doontaba ha noqoto, oon xukuumadda soo socota ka noqdo mas-uul, qof odhan karaya caynkaaga ku andacoonaya maba jirayba. Dadkan waxa weyn waa ilay arkeen waxay ku haysan u keenayaan oo ina Geelo Doofaar iyo raggan mamaasane 50-ka sannadood raggan nagu cadaawiyi oo dhan nagu soo sii daayay weeyaan waxay. Laakiin anu haddaan mas-uul noqdo, habeenkii xalay oo tegey ka tahay in uu qof soo galayti oo sida Cumar Cali Xasan oo kale ku andacoodo dadkii helobeylka haban qaadi oo masaafiriin qaarna waa layn. Waayo taas maxay usoo duwaysaa iyo sida raggan Gadabuursiya saa iyaguna ku andacoonaya? Waayo taasi waxay tiraa Soomaalidu af xuni colaadna waxba kama taro, nabadna u fogeeya. Anu waxaan ku leeyahay consequence-kaas ay ku hadlayaan nimankan Gadabuursi iyo lise ninkan Cumar Cali Xasan amba kuwa kale Canfartii ay ku hadlayaan, waxay qabanaysaa ay wax u dhimaysaa un qabiilka ay ka soo jeedaan. Anaga waxba nooma dhimayso. Waana waxa weeye dad awood laanoo Ilaahay awood siiyey oo ballaadhan oo dhul le baan nahay, cidina waxba noguma samayn karayso. Laakiin dadkani martida nooca ee yaryar ee afka xun ku hadlaya, iyaga unbay wax u dhimaysa. Waayo dadka Ciisu waxan way dhegaysanayaan, dadka Ciise oo dhan baa waxaan dhegaysanaya waxay ku hadlayaan.
Baro kaa dhex galo. Waxa weeyaan inamo badan oo Gadabursiyo aan saaxaabnaha ila soo hadlay oo yidhi anaku raggan waalwaalan ee Cafar Samaroon Cali la baxay anaku kuma jirna bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen anaku Walaalahayga ee Soomaalida ee Ciise aan isdaldalnay ee diris ku nahay ayaan anaku iskala nool nahay oon maaragtay wax walba aan isla qabsanaa. Laakiin kuwa la baxay bay yidhahdeen Samaroon Cali ee aabahood dafiray ee odagii Samaroon Saciid Daawuud dafiray ee magaca Caliga la baxay anaku kuma jirna igu yidhahdeenoo inamo badan basaa igu macneeyo maaragtay reer Jabuutiya. Marka kuwani waa kuwo fallaagoobay oo waalan oo reef ku nool sida dhinaca maxaa ahayd carabkan yar ku nool reef oo doonaya inay qalalaase dadka geliyaan ay dadka isku diraan weeyaan kuwaasi. Marka telefoonka waxaa igu jira Barlow Saciid Kartiile TV baa igu jira oo isaguna doonaya inuu dhowr kelmadood ka dhiibto. Saciid, kusoo dhawow Cawkaar TV.
Maya, Maxamed, oo intaan ka Saciid Kartiilsiin ha ka jawaaba, intaa yar in yar ay jawaaba. Waxa weeye raalli Saciid, waxa weeye way fiican tahay. Okay, nimanka Gadabuursiya caynkaa waan dacwo way fiican yihiin. Okay, waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxa weeyaan ha soo fadhiistaan baraha bulshada, adeecadaha ha soo fadhiistaan, haddana sheegaan waa yidhahdeen ninkan waa dembiile weeyaan, dadku isku diraya ha yidhahdiin.
Anaa kaaga arrinkaana kaaga jawaabaya, Barrow. Waxaa jira shalay toole amba shalay toole hablo Gadabuursiya baa live soo galay TikToka oo ka hadlayay. Hablaha waa la wada yaqaanaa, hablaha caana mid waxaa la yidhahdaa xidigta Jarmalka la yidhahda oo Jarmalka furda aad loo wada yaqaano. War Cafra anigu isma naqaana bay tiri. Haddaan arrinkii habeenka dhaweeto Ottawa ka dhacay usoo noqday, u fiirsada, walaba inii sheegay. Afar nin baa Xuseen Fulo watay. Afartan nin ee Gadabuursi waa qabiilka la yidhahdo Jibriil Yunis. Afartu kaadaray Jabuuti ka ahaan jireen. Meesha Ciisaha lagu aflagaadeeyey ee Ciisaha laga dhigay inay Ciisu kaan Mars planet Mars inay ka yimaadeen, nimankaa Ismaaciil Cumar baa soo wada kaawiyadayey. Meesha Ciisaha lagu gafay ninna Ismaaciil Cumar ma hadal qaaday. Haddaan quraada ka war, nimankaa mucaarid bay wada sheegtaa, hadda nin keligaata Ismaaciil Cumar Geele ma hadal qaaday. Kolkaa waxaan leeyahay nimankaa Gadabuursi, anugu fariinta aan u diraya waxa weeyaan, waxa weyn gaclo walaaloy, war reerkaa beeshaa Gadabuursiyada Soomaaliyeed, war Cafari Ciise dirqi ku ogol yahay.
Ku yar qabto Mujaahid Cabdiraxiim, nin baa yar degdegaya oo maaragtay shaqa ku jira buu leeyahay. Bal hay ku soco Saciid Kartiile, maxaad ku darsan?
War hadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
War horta raggiina waan salaamayaa, laga bahda meesha ku jiro horta waan salaamaya.
Waay, salaamu calaykum.
Waa ku salaamay Saciid.
La isweydiiyo fiican tahay waaya. Anigu hamad qura haatan baa soo gelisay moogta.
Waay, ku soco horay, degdeg.
Ha, qof qof iyo shaqsi qof shaqsi lama jawaabo qofkii dee qofku isagu khaldan waa la iska arkaa u muuqdaa moogta, waxaan kaga daba raacna male. Laakiin Ilyaas baa wax ka dhawaajiyey oon maqliyey taa. Ilyaas baa ana fikraddaa baan qabaa, bes inaan ku taageero Ilyaas oon aniguna intii aan moodeeda arkayo inaan ka hadlo unbaa kula soo hadlay maaragtay. Waxa weeye mar baa jirta haddii ilmahaaga lagula falmo waa la garbixiyaa qofka moogta. Waniga heer waxay joogtaa haddeed hore inaa adigiiba haddeed marmar lagu gasho magaalo kolka waddan la joogaan qof baanu ma anu qof baa duulimaad kuma yihi, laakiin waxaan jecelahay inaan
Codka sare yar qaad Siciidow, codka sare u qaad.
Waxaan waxa weeye cidba duulimaan kuma nihin, laakiin mid baan ilaa la xaqiiqsado oo dadka xitaa reer Jabuutina ay fahansan yihiin. War Jabuuti kuma taalo meel badweynta Hindiya oo dhul ku xidhnay. Jabuuti waddanaa ka xiga Soomaaliya, Etoobiya, waddanada jaarada la tahay. Nolosha halkaa ka jirta Jabuuti, waddanada ka jirta Jabuuti kama jiri karaysa lama odhan karo. Haddaba waa la isgaranayaa sida xeerkan, nin kastaba waa la garanayaa, nin kastaba waa la garanayaa. Waxa aan jecelahay waxa weeye inaa dadku reer Jabuuti ay fahmaan. Waar magaalo Greeg baa jooga, qofta qof kastaa joogta. In waxa fiican waddanka waxa lagu qiimeeyo waxa weeye waa degma degma waddanka loo egtaa. Anu cidna ma ku laakiin asalka sida lagu dhaqmo adduunkaas sidaa, adduunkaas sidaa magaalo qof kastaa dega, qofna ma durkunayo oo qof bata, laakiin xaqa in la ogaado qofkuna uu gartaa fiican. Kolka ninka magaalay uu joogay meel kale uga baxa dhulka aan garanayn inuu muramo galo ma qurux badno. Kolka waa nin waddanka saa ugu dhashay, waddanka ugu dhashay, laakiin waxa fiican inuu garto eebta uu garanayo, uu qalbigiisa uu garanayo, sida dhabta uu garanayo, inuu eebtiisa ku dharsado qof fiican.
Intaan baa ayaa nagu soo galay. Waddankana waxaa lagu qiimayaa waa qofka degmada, qofka uu degmo ku leeyahay ahla wasahla. Laakiin magaalo dee magaalo dhilaa joogta, magaalo waxa jooga Greek baa jooga, Portuguese baa jooga, Jabuuti wax kastaa joogay. Intaa inaa anakuna ka xishood oo wixii sidaa u sheegna u kala qeexna, anaku ma qeexayna. Adduunkaas sidaa lagu dhaqmaa. Qofka meeriyana kama xishoonay, laakiin adigiibaa qofkii haddaad adigii garan weyda waxaa tahay oo waxaagii marmar lagu gasho in adigu aad hadasho, waan ku qasbannahay iminka, waan ku qasbannahay inaad dadka remaan u waxno, dadka wax jista qabeen qofka wax, laakiin waxba kama sheegnay, laakiin qaaciyadaa baa jirta, qaaciyadaa noos mari. Intaa baan usoo galay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saciid Kartiila TV buu ahaa ninkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kuso Cabdiraxiim, dhamayso hadalkaagiyaan kugu bargooyey.
Kolka waxa weeye, waxaan kusoo gabagabeynayaa, warde anigu nimankan waxa warde wax caafimaad qaba mucaaridkan Ciisaha jira, wax mucaarida oo taliskaa ku hana dee annagaa jirnaa. Bal hadda waxbaan inin sheegay, eega, waxa weeye warde midaas ku fahanno inaan Ismaaciil Cumar Geele aan meesha ka tuurno, ma fahad? Midda kale, arrin baan rabaa inaan nii sheego maanta. Afar nin oo Ciisaan meesha fadhiya, Cafar baan la hadlayaa. Cafaray, wax su-aashaaba nisoo weydiinaya, iisoo jawaaba. Maxaad proportionnalitéga aad u diidantihiinoo quotaaga u rabtiin? Quotaaga waa cadkii uun, waa cadcadkii uun. Proportionnalitéga maxaad u diidaysiin? 90-kana meelaha waxaad kaga dhawaaqaysiin dimuqraadiyad, bonne gouvernance, isbedel, ma fahanta? Ilaa haddana quotaagi baan liigi kari laaya, cadcad baan liigi kari laaya. Hadda haddii xitaa quotaaga laftirkeega, maxaa ku rahda, dib loo modifieeyo oo dib loo eego, cadka maanta aad haysatid maad haysateen. Wiilkan Carabka ee kule maanta waxbaan masaafurin. Shalay markii cadka la qaybinayey ee Ciisihii Cafartu qaybsanayeen, way hal kursi inay kursiyaan way diideen Carabtu. Gadabuursi wuu ogyahay 40 inay xanuunsan.
Cabdiraxiimow, arrinta cadqaybsiga Ilyas baa noo macnayn doona oo waxay ugu jirtaa ajandagiisii saddexaad bay ugu jirtaa. Ku soco, dhamme si wax loo kala qaybsaday markaan gobonimada qaadanay. Ilyas baa noo macnayn doona.
Ha, kol waa yahay, waan ka tegi. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadkan waxaan la hadlayaa, Ciisahan la hadlayaa, war wuu cid kale uma baahnina. Hor dalkan waa dalkiinii. U fiirsada magaalada Jabuuti ama budjeega Jabuuti, Canfar maxay soo gelisaa? Nin keliyato waxaa jira commerçant yaa jira oo Alxuseeni la yidhahdo yaa jira oo kankiliili ku leh. Cashuurtaynay cuntaa Canfarin. Canfartu productif maaha, dad waxa produiseeye maaha, waa dad cashuurta ummadda dalkan ku nool ee majoritéga ku nool weeyaan Canfari. Kuwii baa maanta la kari leeyahay. Bal car Canfari ee haddaad jirtiin, intood quotaaga ka tagtiin, proportionnalitéga bal car ogolaada. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheego ummaddan Gadabuursiga, inaan u sheego wal ragga liideerada iyo Gadabuursiga ee mucaaridka Jabuuti ku jira waxa weeyaan waa Salmaan Faarax London, nin soo sheeg ninkan maxaan ku dhahdaa model ku jira, Axmed Aadan kan laafada Jabuuti ka dhexadla, aya kale nimankaa way in Falfaloos, Cabdiraxmaan Barkhad Good, nimanka laakiin maalinta dhaweyta la joogay oo taawo la joogay Xuseen Filow, war waa saaqdiintii siyaasadda ku fashilmay ee Ismaaciil Cumar Geelle. Haye Barre, hada.
Maxamedow, waan is anugu reerkan Gadabuursi waan kala aqaanaa. Saddex reer bay u kala kacaan, laba reer bay u kala kacaan. Waxay u kala kacaan Samaroon Saciid kii uu dhalay iyo Gadabuursi bay horta, iyo Gadabuursi baa la yidhahdaa. Samaroonku waa odaygii Samaroon Saciid ee Gadabuursigan sameeyey, gaashaanbuurtan Gadabuursiga la yidhahdo sameeyey weeyaan. Laakiin Gadabuursigu dad isla dhashay sideenoo kalaa maaha, waa dad lasoo ururiyey weeyaan. Imanka kuwan la Habar Cafaanta ayay dhowr jilib oo Samaroona ayaa ku jira, laakiin intooda kaloo dhani maahin Samaroon maaha, waa qabiilo kaloo laisku soo ururiyey. Kow.